Stuudiya wax lagu duubay aan soo istaagi lahayn, maya.
Maya.
Hadafkeena dhan meeshuu ku burburi lahaa, laakiin Mithun waa usoo dhabar adeegay. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha.
Meeqa oo
Meeqa atrisha macnaha la tusay ninkan ma la jilaysaa la yiri, waxaana la yiri maya, qofkan lama jilayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa qaybtii kale ee waraysiga
Mithun Chakraborty
iyo weliba hee Aditya Narayan, waa Udit Narayan wiilkiisa. Inkastoo uusan caan ahayn, laakiin cunuga waa cunug sii baxay oo dhanka agtarada kasoo qayb galay mar wax badan. Okay, su-aalihii ayaa idin soo socdo. Waxaa ila fadhiyo waa Fu'aad Maxamed Xaaj Shiiqe. Okay.
Alfagi ha iloobin.
Alfagi si loo ilooba, jaamacad aan ka soo baxnay waay, maasha Allah. Waa tahay, ku soo dhawow barnaamijka Mithun Da. Walaal Mithun, waxaan rabaa su'aalo qaar inaan ku weydiiyo, waa adiga haddii aad ii fasaxdo.
Ugu horeyn i weydii, laakiin baxar la gelin.
Maya maclimu.
Ragga waa iska dhicin karaa, laakiin dumarka wax iga weydii rabtaa saan filaya.
Waa tahay, baxar kuma gelinayo. Wax badan, wax badan, wax badan
Siduu Mithun yiri waa aniga maaha.
Ha, okay, waa hadalka.
Macna dadkan fahansan.
Laakiin matalaada waa ani adiga. Waa tahay, Mithun Da, waxaad soo jeshay aflaamo aad u fara badan, aktriishooyin oo qurux badan, gabdho yar yar aad waqti soo siisay, aad la soo jeshay.
badan Shay nacam.
Okay, ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, waa atriishadee atriishada hooyadeeda isleedaha xoogaa yar waa isku dhow yihiin amaba waa isku shubataan?
Maba jirtaba atariisha hooyadeed actor u soo dhawaatay ama heshiis la noqotay.
Ama waxay isku fiican yihiin.
Habar walbaba gabadheeda ilaashanay, actarkay ka ilaalinay.
Ay ka ilaalinaysaa.
Xoogaa romantic markay la sameynay, producerkay dagaal sinay.
Joog.
Joog, maxaaba gabadheeda saan loo geliyo?
Okay, waa tahay, sheekada way sii socotaa.
Soo maray.
Waa tahay, weli sheekada Mithun ayaa wato. Okay, Fu'aad, marka Mithun adiga inuu mataloy, waa tahay, marka muxuu yiri hal hooye?
Hal hooyo ayaa jirtay oo xoogaa yar ana isku shubano.
Ha isku Ha isku dhudhoweedeen.
Haa. Gabadheedii mar alla markaan filin la jilaayo, macnaha ama heesta qaybaha badan, inta ka badan heesaha romantic.
Heesaha romantic lagu jilaa.
Waxa kale waxaa waaye hadal iyo buuq iyo dagaal leh waa. Markaasuu yiri markaan beejka aan ka baxno kad waxaa leedahay hal mar, hal mar, hal mar.
Ku soo celi hal mar.
Ku soo celi.
Kusoo celi.
Waa yaabay. Haddana waa la duubaa, hal mar kale ku soo celi. Ani waa yaabay, adi maa qaldan uu dhahay mise gabadhaa wax ka qaldan? Marka ugu dambeysa lagu soo celinayo, gabadha wejigeeda lan fiirinayo yiri. Gabadha marka wejiga beejka laga baxo, ilan gabadha hooyadeeda fiirinayso camal ay leedahay, hooyadana waxay leedahay
Madaxay wareejinaysaa, ay kilkilaysaa.
Markaasaa fahmay.
In macnaha meesha ay ku jirto cabsida hooyada.
Haa.
Ilaa jaa gabadha waxa uu fahmay ninkan waa nin macnaha filmaan badan soo jilay, asaga laftarkiisa daaragtaradu ka mid yahay. Wuxuu fiiriyey gabadha wejigeeda.
Haa, gurigaa lagu canaananaa ama hadhow wax.
Heesay qaadaysaa, habartan way fiirinaysaa. Jaa macnaha wuxuu dareemay hooyadii in ay baaqayso. Waa qof
Romantic waxaasay sameynayaan hadhow bedel camal.
Bedel camal waay. Okay, jooji ay leedahay habarta, madaxay ka hadlay, gabadha way joojinaysaa. Mithun gabadha wejigeeda qiyaas.
Gabadha loo fiirinayo inta heesta la duwaayo gabadha
Gabadha wejigeeda fiirinaya, hooyada dareemay.
Indhaheedu raacay.
Okay.
Ugu dambeyntii wuxuu yidhi hana qorshaan u degay gabadhii hooyadad soo ima tashan. Hana qorshaan u degay, heestaa la bilaaba, baq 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 baq, waa soo moodanay habarta horta jig kusoo dhahaa. Waa soo istaaga, macnaha kusoo celiyo waxaa ma dhihi karto, waxay leedahay mintuna kusoo hor istaagee beejka Ka wareeji.
Ka wareeji. Waa ula kac macnaha gabadha meesha ay fiirinayso aaba macnaha Mithun waa soo boodi, hooyadii dhanowba qariyeyba wejigeeda.
Gabadha
Meeshiiba ku matalayaa si aysan macnaha gabadha aysan u arkin.
Baaqal loo samey.
Loo kale loo sameynin, laakiin habarta way fahantee, waxay tiri
Tan waaye, ka leex, ka leex.
Ha, caqliguu ku sameynaya arrintaane ka leex. Wuxuu yiri maclimuhu gabdhahan adiga filimaadka aad la jeshay, qofta aad waqtiga qaadateen oo waqti fiican aad qaadateen yay tahay?
Kulli.
Dhammaantooda.
Haa.
Okay.
Macnaha farxadan oon filim kula jiraa uu yiri niyad same, laakiin booliska xoogaa qashqashaad nagu samayn jiray.
Sax.
Haa, Laakiin aniga ixtiraam weyn ayaan ka mudnaa uu yiri industryga, maanaa shirkadda waa intaasoo keliya, dhibaato kale kuma qabin uu yiri. Anna xoogaa waa iska dhib badana uu yiri.
Oo macnaha markii aflaanta la jilaayo, meelaha la tegaayo, boolisaa la wadaa, ayagana waxaa waaye Waxay ilaalinayaan anshaxa iyo weliba macnaha waxyaabaha wax badan ayaa Mithunka iga qaldama ayuu yiri.
Waa la ilaalinayaa. Dad badanna way jiraan ha oo ku dhibayaan.
Oo ku dhibaayo, oo gabdho badan oo igu dhibaayo uu yiri, macnaha in filimka Waxyaabaha waqtigay qaadanaysa, laakiin waa dad aanan waxba dhihi karin.
Filimkan.
Gabdhaha waa gabdhahayga, in ay waqti qaataan Fani waa in ay horumar gaaraan.
Funny waa.
Waqtiga juhdigan gelinayo uu yiri. Okay, wuxuu yiri gabdhahan afartaba waa gabdha aad filin isla soo jesheen. Yaa waay qofta adiga markaad la ciyaarayso aad jeceshahay ciyaarteeda in macnaha ay waqti qaadato?
Horta tirishooyin badan macnaha Padmini, Iyo Meenakshi Shidari.
Sida Padmini, Madhuri Dixit.
Okay waa, laakiin hal qof, hal atriisho aan aad ugu dhibanaa, saacado badan aan filimka la jiri jira ama heesba waa isla cayaarayna, waa isla heesayna, se usoo socoto lugahay ii istaagay.
Ilaan kala dheeray wadataa, kalihii igu istaagay uu yiri marka.
Qaylaa meesha ka dhacayso. Hadda waa daaroya, waa ogaa xoogaa hadhow.
Waa garbaashaya.
Garbaashaya.
Ragga way cafi karaan, laakiin
Laakiin dumarka xoogaa
ima cafin karaan uu yiri. Waa tahay. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo uu yiri waryaha, waqti waxaad soo martay Mithun Chakraborty haddaad tahay in atriishooyinka dhan ay diidaan in adiga filim ay kula sameeyaan, wayba macnaha ku takooreen, gaar ayay kuu dhigeen. Muxuu yahay se muxuu leeyahay? Okay, hal atiriisho oo caan ah.
Maya, Isagana wuuba ka niyey jaba.
Maya, intaan la gaarin, hal atiriisho ayaa tiray aniga ayaa la samaynaya, waana Zinat Amaan.
Amaan.
Marka atiriishooyinkaas maxay kugu arkeen oy adiga u diideen in ay filim kula sameeyaan?
Waxay isdhaheen ninkan waa actor cusub, ma kici doonaa ama filimka ala sameys follow ma kugu noqdaa in qof walba uu super hit iyo filmaan.
Sax aa lagu tartamayay.
Ha, marka qof walba taas asoo ku andacoonaya ayuu iga leexan jiray. Xitaa producer filimka ugu dambeeyey atrishooyinka wuxuu ku xujeyn jiray, qofkan haddaadan filim la jilan, filim dambe makaan duubaya.
Waa macnaha yastiin Mithun la yasaayo.
Laakiin Zinat Amaan awal ma aragtay kana tuuray waay dhahay look macnaha
Stylekiisa iyo actornimadiisa. Okay, wuxuu yiri weliba su'aalahan inaad i weydiiso waxay igu noqonayaan xanuun, waxay igu reebayaan xasuustii hore.
Mana rabo wax badan inaan ka hadlo, macnaa wax badanaa la soo celceliyo.
Waa la soo ciilciilay, waxay ku dareensiinaysaa in lays riixo amaba in lays yaso meelo fara badan.
Fanka dhan waa la isku riixaa.
Laakiin wuxuu raaciyey, aniga shaksi ahaantayda grade waxaan joogay macnaa grade C.
C, ha.
B iska dhaaf, A iska dhaafay, B xataa inaadan gaari karin.
Aan u malaynayo.
Aan u malaynaya inaadan gaari karin, balse
waa gaaray.
Waan gaaray. Taasina waxaa ugu wacan uu ku yidhi qofka bini aadanka waktigiisa hadduu u sabro, uu asaga hadafkiisa
Sabraa, dadaal dheeriya muujiyo,
uu gaarayo. Okay.
Oqdada uusan ku jirin, qofna uusan ficlin.
Walow hadda afkiisa xoogaa
Laakiin qofku maqan yahay, adi weligaa horumar ma gaaraysid.
Okay, waa directorka filimaadka sameeya. Wuxuu yidhi Mithun gabdhahan hadday diidaan in ay filim kula sameeyaan, Filim dambe iima duubaysid, adiga banaanka ayaa tahay, sababtoo ah Meelo kale raadsan, gabdhihii waa ku diideen, maxaan kuu sameeyaa?
Filim dambe ima duuba. Shirkado kale raadso.
Balse gabarta Zinat Amaan lagu magacaabo ayaa waxay tiri markii loo geeyey sawirkiisa oo layidhi ninkan mala jiraysaa filin?
Isla markiiba. Actarkeyga waayay tiri.
Actarka aan raadinayo tiri, stylekiisa, Quruxdiisa iyo siduu filimka u jilayo, asaga ayaa filin ila jilayo.
Quruxdiisa.
Waa qofka keliya waktigaas gabdhihii Gabdhihii yaryaraayeen.
Siiyaa. Zinat Amaan magaca waa ka wada weyneed.
Waa ka wada weyneyd, sababtoo ah waa actriisho caan ah.
Macnaa Zinat Amaan maadaama ay dalbad, gabdhaha kale maxay ku hadlahay?
Maxay ku hadlaayaan marka? Actriishad weynaa soo dalbatay oo tiri atoorahayga waaye, meel loo gudbo male.
Anaa la jilaya xataa.
Anaa la jilaya xataa maaha.
Atooreyga waay.
Atoorahayga waa, waxaa waay filinkii la keenaba anaa atriishu ah le waay. Inta kalena way liideen.
Khadkay ka baxay.
Hadalka ugu dambeeyey marka wuxuu yidhi haddii aadad adiga sabar aadan muujinin, hadafka aad leedahay, weliba fanka aad ka leedahay hadafka in aadan gaaraynin weligaaga.
Anaga haddaan ahaan lahayn runtii Fu'aad, macnaha liiditaankaas gabdhahaas ayna liideen, niyad jabka aan ka qaadno, ma laga yaabi lahaa xataa in aan stuudiya wax lagu duubay aan soo istaagi lahayn? Maya.
Maya.
Hadafkeena dhan meeshuu ku burburi lahaa, laakiin Mithun waa usoo dhabar adeegay. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha.
Meeqa oo
Meeqa atrisha macnaha la tusay, ninkan ma la jilaysaa la yiri, waxaana la yiri maya, qofkan lama jilayno. Hadafka marka qofka markuu gaarayo waa inuu asaga hee uu lahaadaa sabar. Waa tahay, gabagabadii aan ku jirnaa. Mithun hadalka uu kusoo gabagabeeyey waa hadalka hadaayi aan dhahayni. Muxuu yidhi Fuad?
Wuxuu yidhi qofta oo keliya isoo dhaweysay, filmada igu soo dhaweysay oo garabkayga soo istaagtay, heerka ammaan taaganaya i gaarsiisay waa Zinat Amaan. Markay Zinat Amaan ila jishay, atriishooyin kale markaasay ogolaadeen, atriisho walba, atriishooyinka oo jiro markaas.
Inta mar hore diideen waaye, markay gabadhan la jishay oo filimkiina super hit uu u noqday.
Ileen iyada magac weyn.
Ilaan ayada magacweyne wata, atriishooyinka number one ay ka ahayd.
Haa. Marka wuxuu yidhi maanta heerkaan taaganahay Zinat Amaan ayaa i gaarsiisay.
Garabkaas.
Hadday arkayso ama daawanayso ay maqlayso, mahad ayay iga
Mahad gaar ah ayay iga mudan tahay ayuu yidhi. Waa tahay asxaabay, barnaamijkii Mithun wareysigiisa halkaas ayuu ku idil yahay. Kulanti dambe wacan oo wanaagsan.
Haala dadka codkeena maysa dhegeysa, annaga leena daawadaan, ilan way noo xiiseen.
Ha, anagana macnaha runtii waxa ayaga aan ugu faa'iideynayno ama taariikhda aan usoo bandhignay, taariikhda walow macnaha Mithun ay badan tahay, laakiin qayb qayb ayaan idinku soo dayi doonaa.
Insha Allah.